Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalahayga qaaliga, meel kasta oo adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idin dheheyso kusoo dhawaada channelkayga Shukri Masala ama Shukri Beauty. Sida wanaagsan ay la socotaan waa idinkaga mahadcelinayaa. Daawashada videogan waa ku mahadsan tahay, aad iyo aadan kaaga mahadcelinayaa. Asxaabta, inta badan videoyadii aan kasoo hadlayay oo alaabta aan dhahay caleentaas waa laisku caateyn karaa, su-aalo badanaa iga soo yimid. Marka insha Allah, see loo isticmaalaa? Maxaa ciyow caloosha iga jaraayo? See ciyow ku caatoowa markaa isticmaalayo? So marka insha Allah, maadaama ay dadka igu xiran ay yihiin customerkayga, videogana ugu talagalay insha Allah ka faa-iideysan doonaan in ay maasha Allah la dagaalamaan sidii ay ciyow ay uga jarmi lahayd. Biyaan shitay oo meeshaas ii saaran ay caloosha uga jarmi lahayd insha Allah. Waxaan leeyahay soo dhadhawaada asxaabta qaaliga, sida wanaagsan ay la socotaan waa idinkaga mahad celinaa. Ugu horeyntii, tan waa caleentii, maxaa la dhahaa, ciyow ayayna jaraysaa, maxaa la dhahaa, caloosha iyo subaga jirka ku jiro. So marka waxaa loo baahan yahay in aad adiga u isticmaasho, in aad adiga u isticmaashid si toos ah. Micnaha si toos waxaan ka wadaa si toos ah, aadan kala googoyneyn inaad u isticmaashid ayaa loo baahan yahay. Marka insha Allah waa idinla share gareynayaa. Meeshan waxaa ku haysanaa chia seed iyo flaxseed labadaba. Chia seed iyo flaxseed labadaba meeshaasaa ku haysanaa. So marka labadan maxay taraan? Waxyaabaha ay taraan ama caafimaadka ay leeyihiin, insha Allah markaa Googlaha ku qortid waa ogaanaysaa, laakiin inta kuma soo wada koobi kari. Videoyaal kaleeta insha Allah idinkaga soo sameyn doonaa. Hadda waxaan kasoo qaadanaynaa qeybta oo fatka waxay ka tahay number one, qeybta caatadana waxay ka tahay number one. Marka hadda waxaan kasoo qaadanaynaa qeybta iscaateynta ayaan kasoo qaadanaynaa insha Allah. Asxaabe, asxaab, markaad alaabtan isticmaaleyso, caano haddaad ku darto, caanaha oo low fatka ah waa iska okay, laakiin waxaa ciyo ee kuula shaqeynaya wax walba markaysan dhadhan lahayn, markaas ayay wax dadka ay caafimaad u taraan. Laakiin markaad caano ku darto, wax kale ku darto oo miceyso, waa macaansanaysaa, soo waxba kuuma sameynayo. Marka waxaan sameyneynaa, waxaan kasoo qaadanaynaa qeybta miisaan dejinta ayaan kasoo qaadanaynaa insha Allah. Soo dhadhawaada asxaabteeda qaaliga, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Subaxdii hore markaad soo kacdo, number one waxaa ka bilaabaysaa adoon wax kala cunin in aad shaaxa sameysato ood cabto. Waa number one, waxaad ka bilaabaysaa shaaxa. Okay, haddaan furo waa ujeediin, bokiska wuu buuxa, waana bilaaba insha Allah. Ani waxaan aaminsanaa in ay tahay gudaheeda in lagu cabiranayo, maxaa la dhahaa, qaadada. Maasha Allah, subaxdii markaad morning kacdo, hal xabootanaa kugu filan iyo biyaha. Waa ujeediin inay biyaha waxaa la rabaa ay aada u karkarayaan. Kaamirada focus isgelino saaraale ahaada. Waxaa la rabaa in ay biyaha saas u karkarayaan. Hadda waa ujeediin soo maaha? Mana la rabo in ay kaa qabowdo marka aada isticmaaleyso. Okay, ha karkaraan, iyaga isdaminaya, waxir raali ahaada. Okay, looma baahno in aad wax kale ku darto. Biyaha iyagoo saas u karkaraayo ayaa la rabaa inaad ku shubto sidii ay u noqoto shaax adigoo hadda kariya camal. Kalarkan wuu isbedelayaa caleenta. Okay, subaxdii hore waxaad isticmaaleysaa xabaddaas. Habeenkiina markaad seexanayso oo galab dheer ayaa waxaa loo baahan yahay waxaa cuni lahayd in ay kuugu dambeyso cuntadaada ay noqoto galab dheer. Waa isla fahanaa umaleyna asxaabta, galab dheer inay waxaad cunayso kuugu dambeeyaan, cuntada aad cunaysane aada ilaaliso. Ood micnaha aada ilaaliso waxaan ka wadaa cunto dufin le aadan cunin, cunto dufin leh aadan cunin. Okay, waxaa noo soo haray, raali ahaada, iriddaan furaa, raali ahaada asxaabteeda, iriddaa furaaye. Meeshaan waxaa ku haysanaa kaleeto baaquli.
Baaquli ayaan ku haysanaa. Waxaan u baahannahay, sidaa ujeediin, flaxseed oo hal qaade ah. Waxaa isticmaaleysaa shaaxa, waxaad isticmaaleysaa cuntada ka hor, kanna waxaa isticmaaleysaa cuntada ka hor. Marka hore waxaa isticmaalay shaaxa, after 30 minute kadib waxaad isticmaaleysaa alaabtan kale oo hadda aan idinla share gareyna, insha Allah. Aada u buuxa, raali ahaada. Hal qaado oo waxaan isticmaalay flaxseed ah, saa ujeediin. Chia seedka waxaan ka isticmaaleynaa 3 qaado. Sababtay tahay waa quraac. Mar walbane chia seedka iyo flaxseedka waxaa power badan flaxseedka. Waa inaad saas ula socotaan waxyaabaha ay taraan oo dhanna, insha Allah waa idinla soo share gareyna, insha Allah. Asxaabteeda qaaliga, alaabtan waa nadiif, qashin male, waxba male, waa ujeediin, wax dhan malahan, maasha Allah. Waa kaasa, maasha Allah, saasay clean u tahay, insha Allah. Haddaa kiilo kiilo rabto waa hele, haddaa iyadoo saan u xiran aan rabtan waxaad ka helaysaa dukaankeyga. Haddaa rabto oo meel fog joogtane, delivery lagu soo sameynaa, insha Allah. Lambarka aan maalmahan isticmaalayo aan meeshaan idinkugu soo qoray ayaad soo waceysaan. Okay, hadda marka waxaa meeshaan ku haysanaa chia seedkii iyo flaxseedka isku darnay. Maxaa u baahanaa inaan ku darno? Raali ahada, kaamirada focus isgelinayso. Waxaan ku dareynaa, haddii aad rabto inuu miisaanka ciyow kaa dejiyo, ma isticmaaleysid caano wax la dhaho. Waa ila fahamteena umaleynaa. Haddaa rabto in uu kula shaqeeyo oo miisaankaaga uu dejiyo, maxaa la dhahaa, ma isticmaaleysid caano. Okay, marka waxaa sameynaysaa saa markaa u qasto, si fiican u qas, isdhexgeli. Kadib 10 minute, 15 minute kadib waa kusoo noqonaysaa isagoo adkaaday oo kuu noqday sidii uuja camal, maasha Allah. Marka waxaan rabaa alaabtan markaad ku quraacanayso maxaa u baahantaha inaad ku darto? Waa marka su-aasha. Ilaysaan inta layskugu daro laguma cabaay kaligeed, waxaad u baahan tahay wixii aad ku dari lahayd. Marka insha Allah wixii aan ku dari lahaa ayaan isla fiirineynaa. Okay asxaabta, waxaa u baahan tahay inaad ku darsato, waxaa u maleynaa inaa ujeediin, waa cinnamon oo powder ah. Cinnamonka asaga naftarkiisa waxyaabo badan u fiican dhinaca caafimaadka. I know waxaan dhan way ku dhibayaan qofka, laakiin qofka markuu rabo miisaan inuu dejiyo wuxuu ku jiraa imtixaan wax la dhaho, ya imtixaan ayuu ku jiraa, imtixaan wax la dhaho ayuu ku jiraa. Meesha waxaan ku haysanaa malab. Malabka muhiim waxaa ah inaad hesho malab nadiif ah, ha madoobaado hana caddaado. So muhiimad waxaa waa inaad hesho malab nadiif ah. See ku ogaan kartaa? Sokor ma fariisanayso hoostiisa, sidaas usoo ow camal ugo ah, waa ujeediin soo maaha? Maasha Allah. Haddii malabka ay wax ku jiraan, laazim waxbaa fariisanayo, waa ujeediin soo maaha? Dabadiisa laazim waxbaa fariisanaya haddii malabkaas ay wax ku jiraan, laakiin Allahu aclam. Marka waa ku darsanaysaa qiyaasta hal qaada camal. Okay, sidee noqotay alaabtii? Rabaa inaa aragtaan. Fiiri see u adkaatay, adoon karinin oo dabgelinin ayaad biyahaas kuleelka ah. Maasha Allah, quraacdaadu waa taasaa. Quraac kaleeta haddaa raadinaysid aday kuu taalaa. Waa iscaateena iyo caloolaa idhibtay iyo maxaa la dhahaa, waa qofka ay ka go-an tahan ka wadaa. Annaga waxayna dhan waa micnaha waa iska hadal, waa iscaateynayna, niyadalay ka rabnaa, waa sameyneynaa, niyadalay ka rabnaa, laakiin xaqiiqda waxay tahay qofka ay ka go-an tahay yaa Waa kaasaa, anigoo idinkaga faa-iideeya, maasha Allah, ka faa-iideysta. Ani inta aan garanayo wax walba oo laysku caateeyo ama waxyaabaha ay taraan waa idinkaga soo faa-iideynaa. Qofkii oo ka faa-iideysanayo, qofkii ani camal ah oo iska mashquul badan oo iska shaqo badan oo maxaa la dhahaa subaxi sii ganan oo orod leh ku jiro oo waqti u heli karin, kaas ma ogi. Laakiin qofka guri fadhiyo oo gurigiisa iska joogo, ilmihiisa iska heesto, yaa oo ordeynin oo rabo inuu iscaateeyo, wuu ka faa-iideysan karaa. Laakiin waxaa dhib ah qofka anigoo kaleete ah. Meesha waxaan kusoo daray liin. Liintaas iyo ayay subagaaga la dagaalamaysaa jirkaaga ku jiro. Jirkana subaxii markuu baahan yahay waa marka uu sunta soo daayo. Markaas waa uu sunta soo daayo, waa markaa ka horgeynaysid alaabtaas. Waa ku labeysaa haddana iyadoo ku dhibeyso, aada ujeedid inay ku dhibeyso ooda deji karin, aada ujeedid inay kugu adag tahay. Ani xaqiiqda idin sheegaa dee, ay kugu adag tahay inaad cunto ayaad cunaysaa. Maasha Allah, maasha Allah. Waa kaasaa quraacdaada ama uujigaagii, waa kaas, sidaasaa ku haysataa. Caafimaadna kuu leh, healthy ah, miisaankaaga cayil kuu sameyneyn, jirkaaga infect lahayn, sunta ku jirta kaa bixinaayo, dhiigaaga nadiifinaayo oo cinnamona ku jiro, liinaa ku jirto, subaga dhan jirkaaga ku jiro la dagaalamaayo, fat aan kugu sameyneynin. Dee qeybta ducada soo hargufa. Laakiin qofkii oo ah aniga camal oo Shukri camal ah, for example, ani waa ogtihiin, maamo shaqo, maamo oradaa iska ahay. Qofkaas ma awoodi karo subaxii markuu soo kaco, soo baxay leeba arkayba uu dheelmadayba, asoo xataa qaxwo marmar anoo cabinaan guriga ka baxaa. Qofkaas camal muxuu sameyn karaa? Waa may. Laakiin markii aad joogtidoo kale guriga oo ilmo iska haysata oo guriga iska joogto, waa dadaali kartaa, waa iskala kicin kartaa, dhexda waa dhuubo kartaa, yah, ilaa gurigaagaaba joogtaabo. Maasha Allah, musigaaga kuusoo shaqeynayo, Ilaahay kaama qaado. Ilmahaaga heesaa lagu dhahay gurigan fadhi, marka adi iskala kici dee, insha Allah. Waxaad sameyn kartaa oo kale oo marka hadda ugu dambeynta iyo gabagabadii iyo gunaanadkii aan joognaa oo videoga, waxaa jiro kaniini caloosha bis lagu caateeyo oo kambanigan soo saaro. Ani intaan ku guda jiro waxaa iri dadka waan uga faa-iideynayaa. Maasha Allah, wuxuu jarayaa jirkaaga kale ma kaa taabanaya, wuxuu kaa jarayaa only caloosha. Laakiin caloole ha lagu jaree haddaa, laakiin baasto, bariis, shaax cadees, buskud, xalwad, macmacaan aa cunaysid, caloosha subagaa galaayo, ma go-eyso, waa isdaalinale. Quraacdaada intaan ka dhigo, qadadaada waxaa ka dhigataa spinach, sakuumo, ugaali yar ama koosto iyo soor yar saa u taqaaniin ka dhigo, oo laakiin subag lahayn oo dufin iyo waxba lagu karinin. Cashadaada waxaad ka dhigataa rooti brown ah aada kululeysay, malab yar tirarax ku siiso, shaax bigeesa oo rinji cab. Cabaar markaad joogto seexanaysane alaabtan sameyso, haddana cab, dig dheh. Caanan barxaha waa seexana, caloolna waa goynaa, meel ma isla gelayso. Walaalayaalo, aniga wax walba oon garanaya waa idiin soo bandhigaa, ka faa-iideysta insha Allah. Inta karaankeyga ah, inta kaleetaaba ka badanba oon iska maqanahay, yaa lee qabanin. Waa mahadsantiin asxaabteeda qaaliga. Qaybta oo caloosha iyo iscaateynta subaga jirka, la dagaalanka subaga jirka waay. Subaga jirkaaga ku jiro ayaad la dagaalamaysaa iyo dhexdaada, calooshaada. Maasha Allah, caloosha wax ka subag badan ma leh. Calooleyda ariga markii la qalo waa aragteen waxa subag ku jiro. Marka maasha Allah, saa wax u fahmi kartaana idinkugu sheegay. Inta ka faa'iideysan karto waad ka faa'iideysanaysaan, maasha Allah. Soo dhadhawaada asxaabteeda qaaliga, gacmo furan kusoo dhadhawaada meel walbaa joogtaan, Ilaahay idinku xafido. Maasha Allah, waxaan idin leeyahay wixii kale aad rabtaan su-aal waa isoo weydiin kartaan, taleefona meeshaan idiin soo saari doonaa. Waxaan idin leeyahay ka faa'iideysta walaalaheyga qaaliga. Gabdhihii oo badnaa, kheyr Allaha siiyo, caleynta iga iibsaday dheheen saa u isticmaalaynaa Shukri, waa kaasaa, sidaasaa u isticmaaleysaa. Quraacdana waad bedeleysaa haddaad awoodid, waay waa haddaa awoodo, haddaad awoodin dhib ma lahan, insha Allah. Chia seedkii, flaxseedka iyo waxyaabahaas kaleeto haddaa u baahan taheena waaba igu taqaaniin. Waa waxaan 4 sano gadaaye, wax maanta aan bilaabayna ma aha.
Marmara ee go-daa oo la waayaa. Markii la waayo soo magaalada dhinaaba laga waayo, laakiin markii la heli karo waa la iibiyaa. Laakiin iyadaa kala nadiifsan, maasha Allah. Haddaa wax nadiifa rabta, waa kaasaa. Soo dhawaada, asxaabta qaaliga. Waxyaabaha kaleeto ay taraan waa ogtihiin, videoyaal horena waa uga soo sameeyey channelka, dib ugu noqo ama Google garey sida aad u ogaato waxyaabaha ay u fiican yihiin. Adi markaa Googlaha galaysid, waxaad leedahay chia seed muxuu u fiican yahay, flaxseedna muxuu u fiican yahay. So sida aad u ogaato, maasha Allah, waa healthy, waa waxyaabo caafimaadka jirka bini aadanka u leh. Hadday tin noqoto iyo hadday kor noqoto iyo hadday cunow noqotaba, wax ku gaara aan jirin. Marka insha Allah soo dhadhawaada, asxaabteeda qaaliga. Fiidiyoyada sidaan oo kaleeta hadda inaan soo badiya aad rabtaanna iisoo sheega, waa idinla soo share gareynaya. Shukriya fiidiyoyada iscaateeska naga soo dhis idhaha, waa idinka soo dhisayaa. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wixii su-aalaa qabtan, insha Allah waxaan kugu soo qorayaa lambarkaas oo taleefanka ah, soo wac. Asxaabteeda qaaliga, groupaan sameysanay, Team Shukri Masala, linkiga aan hoos soo dhigayna soo raac insha Allah, teamka kamid noqo. Aad aa umahadsan tahay, walaalaheyga qaaliga. Kheyr iyo nabad. Waxaa idinkaga sii tagaa Jannatul Fardowso. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.